Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ku socoto dhammaan hay-adaha amniga. Og taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, wargelin. Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, 22-ka Agost 2023, ee loogu hadlayay dardargelinta iyo xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho, wuxuu maamulka gobolka Banaadir diiwaangelin ku sameyn doonaa dhammaan: kow, garaashada la isticmaalay iyo kuwa aan la isticmaalin ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo goobaha lagu xareysto gawaarida, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada dhacafooraha magaalada sida Kaxda, Dharkeenley, Dayniile, Daarusalaam, Yaaqshiid, Garas Baalley, Hiliwaa iyo Gubadley. Labo, waxuu maamulka gobolka Banaadir diiwaangelin ku sameyn doonaa dhammaan guryaha aan la deganeyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo kuwa derbiyada ay ku wareegsan yihiin. Sidaa darteed, waxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa milkiilayaasha garaashada ku yaalla degmooyinka dhacafooraha in aan laga dhex fulin karin dhexdooda falal liddi ku ah amniga caasimadda, sida in wax laga soo dhex tuuro ama lagu farsameeyo waxyaabaha qarxa. Milkiilayaasha guryaha aan la deganeyn iyo kuwa derbiyada ku wareejisan waxaa loogu degayaa in dhexdooda laga fuliyo falal liddi ku ah amniga, sida in wax laga soo dhex tuuro ama in lagu dhex farsameeyo waxyaabaha qarxa. Derbiyada ku wareejisan dhulalka aan deegaanka ahayn waxaa cidda milkiyadeedu iska leh lagu wargelinayaa in aysan derbigaasi ka dheeraan karin 1 mitir, si loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo waxa dhexdiisa ka dhex socda, si aysan u dhicin in laga dhex fuliyo falal ammaanka qalqalgelinaya. Haddii ay dhacdo in garaashyada ama guryaha aanu kor kusoo sheegnay ama deegaanada aan la deganeyn ee dhulalka derbiyada ku wareejisan in laga soo dhex tuuro ama lagu dhex sameeyo wax waliba oo carqaladeynaya amniga caasimadda, waxaa lala wareegayaa gebi ahaan garaashkaasi ama gurigaasi. Cidda milkiyadda iskalena waxaa lala tiigsanayaa sharciga. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir wuxuu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan gobolka Banaadir, ugu baaqayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana culeysyada amni ee jira la soo wadaagaan laamaha ammaanka, si loogu hortago dhagaraha loo maleegayo shacabka iyo falalka lagu khalkhalgelinayo amniga caasimadda. Mahadsanediin.